Waxaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya goordhow ka furmay shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxweynaha dhowaan la caleema saaray ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda shanta maamul goboleed ee dalka ka jira. Shirkan oo ah mid xasaasi ah oo albaabada u xiran ayaa looga hadlayaa xaaladda guud ee dalka. Qodobada hordhaca ee shirka looga hadlayo ee warbaahintu heshay ayaa waxaa ka mid ah sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, maadaama marar badan ay soo laalaabatay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada, taasi oo noqotay wax sunna ah. Waxaana la sheegayaa in haddii qodobkan la isla meeldhigo lasoo saari doono qodobo ay ku wada shaqayn karaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, kuwaasi oo aan keeni karin wax isku dhaca. Waxyaabaha kale ee shirka looga hadlayo aan helnay ayaa waxaa ka mid ah ka shaqaynta arrimaha amniga ee dalka. Qodobkan ayaa ka mid ah waxyaabaha xasaasiga ee shirka looga hadlayo, iyadoona intiisa badan xoogga lagu saari doono sidii amni buuxa loogu soo dabaali lahaa guud ahaan dalka oo dhan iyo sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo hadda haysta deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Wararka ayaa intaa ku daraya in shirka sidoo kale qodobada looga hadli doono ay ka mid tahay arrimaha bini'aadanimada ee dalka iyo macluusha ka taagan deegaanada ka tirsan gobollada dalka, gaar ahaan sidii looga qayb qaadan lahaa islamarkaas loogu gurman lahaa abaaraha ka jira dalka. Si kastaba, shirkan ayaa noqonaya kii labaad ee si toosa u yeeshaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka kadib doorashadii dalka ka dhacday 15-kii Mey.